Qoys ku nool Somaliland oo tiradoodu ay gaarayso 20 qof ayaa ku sumoobay hilib geel ah oo ay cuneen. Warar dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo baxayaan dad tiradoodu ay gaarayso 21 qof oo isku qoys ah ay ku sumoobeen hilib geel ah ay cuneen maalintii Sabtida ahayd, kadib markii neef geel ah oo ay qasheen ay kala kulmeen dhibaato xagga caafimaadka ah. Dadka ku sumoobay hilibka neefkaasi geel ah ayaa ku nool deegaanka Xikam oo hoostaga degmada Sheekh ee gobolka Saaxil, dhinaca bari kaga beegan 40 kiiloomitir. Xaaladda qoyska ayaa qaarkood lagula tacaalayaa cisbitaalada magaalada Burco, sida uu warbaahintu u sheegay Dhakhtar Ismaaciil Xuseen Cabdulaahi oo ah maamulaha wasaaradda caafimaadka ee degmada Sheekh. Sidoo kale aabbaha iyo hooyada qoyska ayaa ka mid ah dadka weli la jiifa sunta ka soo gaadhay hilibka ay cuneen. Neefka geela oo ay qasheen qoyskan ayaa waxa ay timid qaliinkiisu kadib markii xaalad caafimaad darro ay soo wajahday ay isku dayeen qoyska in ay badbaadiyaan, balse dabada neefka geela oo xidid khaldan laga siiyey ayaa sababay in neefku xaaladiisu ay kasii darto, kadibna la qalo si ay hilibkiisa ay u cunaan. Sida uu warbaahintu u sheegay Dhakhtar Ismaaciil Xuseen Cabdulaahi, dhacdadani maaha tii ugu horeysay ee ka dhacda deegaanka Xikam, balse sanadkii 2008-dii ayay dhacdo sumow ah oo tan la mid ah ay ka dhacday halkaasi, iyadoo 60 qof ay ku sumoobeen hilib ay cuneen, waxaana ku geeriyootay wakhtigaasi haweeney.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.